Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa inta badan kulamadii la ciyaaray iyo weliba waxyaabihii laga bartay. Sidoo kale inta badan maadaama kulamada natiijadooda ay ahaayeen kuwa markaasi naadiga kubadda cagta Real Madrid oo kale, falanqeyntooda inta badan waxaan dul mari doonaa keliya islamarkaana rikoorada iyo weliba kooxihii soo baxay, kooxaha Yurub Liiga aaday iyo weliba ayaan markaasi muhiimadda saari doonaa ama diradda saari doonaa. Aad mahadsantii daawadayaal. Channelka haddii aad ku cusubta, waxaan ku xasuusinayna subscribe saartid, sii share garee, saaxiibadin la wadaagtid. Muhiim aynu tadawada like nagu dhiirigelisaan, waayo like muhiim aynu in badan inuu gaaro ayuu naga caawinaya. Aad baad mahadsantihiin. Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray marka Champions League kulamadii caawa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo kale kulankan isbedelo dhowr ayay samaysay. Marka aad fiirisay shaxda uu soo xushay macalin Zinedine Zidane oo kale, dabcan shaxdan dad badan waxay filayeen inuusan ciyaari doonin marka laga hadlayo xidiga burburyaha ee Casemiro, sababtoo ah kulanka Mestalla ay ciyaari doonaan oo horyaalka Valencia aadi doonaan iyo weliba kulanka ku-xiga oo Clasico Real Barcelona ay la ciyaari doonaan. Laakiin uu ku adkaystay, inkastoo xidigo badan oo bedel ay ciyaarayeen, laakiin haddana Casemiro waa uu ciyaaray maanta. Areola ayuu soo xushay, Odriozola, weliba Varane iyo weliba inta kale xidigaha muhiimka ah oo maanta ciyaaray laga arkay waxaa kamid ah Rodrigo iyo weliba xidiga Vinicius Junior oo maanta fursad u helay labaduba inay ismuujiyaan, islamarkaana isku daya iyagu sameeyey, islamarkaana ay miro dhaleen marka la fiiriyo labada gool oo labaduba ay ka kala yimid, halka gool kale uu ka yimid xidiga Modric. Marka 3 gool iyo gool ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta iyadoo Real Madrid, dabcan koox tartamaysa oo Club Braga iska tartankeeda iska fudud yahay. Isla markaana groupkaasi marka waxaan dhihi karnaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ku guuleysatay iyadu in meesha ugu sarreysa ay kaga soo dhameyso, sababtoo ah Paris Saint-Germain waxay ku guuleysatay kulankii iyaduna ciyaartay shan gool. Macnaha naadigan naadi absolutely fantastic, isla markaana aan sahlanayn, sababtoo shan gool markay ku adkaanayso koox Galatasaray oo aad ujeedaan dabcan xitaa hal gool aan laga dhalin. Doorkeedu xilli ciyaareedka naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxaan dhihi karnaa meel dheer ayay aadaysa haddii aysan sheeko kale iska imaanin. Mauro Icardi ayaa gool koowaad u dhaliyey, Pablo Sarabia iyo weliba Neymar ayaa labada kale u dhaliyay saddex markeed, Mbappe ayaa raacsaday, Edinson Cavanina wuxuu kusoo qatimay rigoore. Marka shantaasi gool ayaa la tilmaamayaa iyagu inay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu groupka B waxaa kaloo ciyaaray isla markaana kulamadii caawa laga ciyaaray kamid ah, maadaama kulamada habeen hore xalayto la ciyaaray, kulamana caawa la ciyaaray. Dabcan kulamada Champions League markay yihiin waxay yihiin kulamo aad iyo aad u muhiima markaad fiirisid, gaar ahaan kulamadii caawa qaarkood. Atletico kale iyo Juventus groupka ay ku jireen wuxuu ahaa mid aad u muhiima. Aan nimaano kooxda kubadda cagta Bayer iyo weliba naadiga kubadda cagta iyadoo Tottenham oo kulan xiiso badan ciyaaray. Dabcan Jose Mourinho shakhsiyadiisa waa taqaanaan, macalin doonaya isagu shakhsiyadiisa inuu muujiyo, isla markaana wax waliba kulanka uu ka sameeyo, macalin raba isagu in natiijada dhinaciisa ay timaado, laakiin waa laga adkaaday, inkastoo xidiga da'yar isagu uu safay, isla markaana xidigihii uu safay inta badan ay ahaayeen kuwa kaydka ah marka laga hadlayo Singson iyo weliba Lo Celso, Eric Dier, Foyth oo difaaca aad garan kartaan iyo weliba waxaasoo idin. Laakiin haddana macalinka kooxda kubadda cagta iyadu nadiga kubadda cagta Bayern wuxuu ku guuleystay inuu ku muujiyo awoodiisa, markaana saddex gool ayaa lagu garaacay, xidigo muhiim ayuu iska fariisiyey. Haddana wuxuu tijaabinayay xidigahan doorka ay ka qaadan karaan, isla markaana sida isku muujin karaan. Koeman ayaa goosha ugu jiray kooxda kubadda ayaa cafwan gool koowaad u dhaliyay, isagoo inkastoo uu dhaawacmay haddana Singson ayaa ka bareejiyay. Tottenham way bareejiyay, laakiin laba gool oo Mellor iyo weliba Philippe Coutinho ka kala dhaliyeen ayaa lagu soo qatimay sidaas. Marka kooxda kubadda cagta iyadu Tottenham waa la garaacay, laakiin ma ahayn ciyaarta cid natiijada kulankan ama saameyn ku yeelanayso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu City hore ayay u ciyaartay, saddex gool oo hat-trick oo u dhaliyay xidiga Jesus iyo weliba gool Foden u dhaliyay, 4 gool iyo gool iyagu kaga adkaadeen oo gool laga hormaray ay sidaas ku bedeleen. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd quruxda badnayd Atalanta iyadu ku guuleysay saddex gool in Shakhtar oo gurigeeda ay ku ciyaarayso, iyadoo weliba marti ahayd, in Shakhtar ay ku garaacdo saddex gool waxay ahayd mid kale oo iyadu cajiiba, isla markaana markii ugu horreysay iyadu ay taariikhda dhigayso in heerkan ay soo gaarto, isla markaana weliba taariikh kale ay sameynayso oo rikoorada aad ku baran doontaan. Dabcan adiga kubadda cagta Atletico Madrid marka laga hadlayo kulankan ay ciyaartay wuxuu ahaa mid muhiima, sababtoo ah haddii iyadu aysan badin lahayn ama laga raaci lahaa, waxay noqon lahayd kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen mid fursad u heli lahayd isla markaana gudbi lahayd. Laakiin Atletico waa ay diiday groupkeedu, marka waa iyada ayaa soo baxday. Marka laga hadlayo marka groupka D oo iyada kulamadii caawa dhacay, Atletico iyo weliba Juventus ayaa soo baxay. Juventusna 16 dhibcood ayay kusoo baxday. Marka aad fiirisid groupka D oo iyadu ay ku jireen labadaasi kooxood, groupkaasi D marka waxaa isweydiin mudan yaa aaday koobka Europa League, waayo Bayer Leverkusen koobka Europa League ay lix dhibcood iyada halkaa bay aadaysaa, marka halkaa bay ka ciyaari doontaa. Laakiin labada kooxood 16-ka u gudba waxay noqdeen naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga Atletico. Kulamadii caawa la ciyaaray ayaan weli wadnaa. Aan rabno marka groupka Man City, kaalinta koowaad Man City ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad, labaadna waxaa kusoo baxday Oo iyadoo 7 dhibcood la timi, City 14 dhibcood bay la timi. Shakhtar waxay aadaysaa marka group koobka Europa League oo sidaas iyadu ay uga ciyaari doontaa. Nadiga kubadda cagta iyadu Bayern Munich iyo groupkooda B iyaduna yay ku aadeen, yay maaragtay kaalinta kood waxaa kusoo baxday Bayern, hore ayay u ahayd, laakiin Olympiacos ayaa waxay aaday iyada oo la hubaa in ay aadeyso koobka Europa League. Marka Bayerna kaalinta koowaad, labaadna waa Tottenham. Groupka marka B ana waad ogtihiin oo nadiga kubadda cagta PSG ayaa kuwa, Real ayaa labaad ah. Nadiga kubadda cagta Galatasaray ma aadi doonto Europa League. Europa League waxaa aadi doonta kooxda Club Brugge oo iyadoo halkaa aadi doonta. Marka kooxaha soo baxay waxay kala yihiin, intaanu gelin rikooradii laga bartay aanu eegno. Marka dabcan nadiga kubadda cagta Manchester City markaad fiirisada, waxay noqonaya xilciyaareedkii saddexaad ee iyadu kaalinta koowaad ay kusoo baxayso. Macnaha waxay noqonaysaa iyo weliba markii afraad shantii xilciyaareed ee ugu dambeysay. Weliba marka iyadu kaalmaha ay kaalinta koowaad kusoo baxdo, waxay ahayd mid iyadu rubuc dhamaadka gaari jirtay. Doorka waxay kutusinaysaa nadiga kubadda cagta Manchester City xilciyaareedyadii ugu dambeeyey ee Champions League ku lahayd iyo weliba sida ay meel dheer u tegaysay. Macnaha waxay fursad u haystaa marka xilciyaareedkana meel dheer inay gaarto, isla markaana rubuc dhamaadka iyo weliba meelo kale aan ka arki karayno. Nadiga kubadda cagta Manchester City xilciyaareedkan waxay tahay mid inta badan goolasha looga hormaro. Dabcan kulankan goolka waa looga hormaray, way soo bedeleen oo iyadoo afar gool ayay ku bedeleen. Waa kulankii sideedaad ayaa lagu leeyahay xilciyaareedkan la arkayo in iyadoo gool laga hormaray. Sidoo kale waxay ahayd waxyaabaha yaab kale ee la arkayo, Gabriel Jesus hat-trickan u dhaliyay maxay ka dhigan tahay? Waa 12kii gool ee ugu dambeeya u dhaliya lagu leeyahay banaanka garoonkiisa ayuu sidaas ku sameynaya. Macnaha absolutely waxuu kutusinaya anigan marka banaanka ay tahay tartamada idil mid aada ugu fiican, isagu inta badanna halis geliya kooxaha, laakiin garoonkiisa xoogaa nocuma laga shakinayo. Nadiga kubadda cagta iyadu City weerarkeeda Gabriel Jesus wuxuu noqday laacibkii ugu yaraa isagu markaa fiirisid 22 dhibcood 252 cisho, laacibkii yaraa Brazilianka ee 10 gool iyo ka badan ka dhaliya, 10 gool ka dhaliya koobkii UEFA Champions League. Neymar ayuu rikoorkiisa buriyo, isagu 23 jir iyo 75 cisho ahaa, sidaas ayuu rikoorkiisa marka ku burburinaya. Hadda marka 100 gool ayuu sii marayaa tartamadiisa oo idil markaad fiirisid nadiga kubadda cagta City gool u dhaliyay iyo weliba Brazil naadiyadii uu isagu u ciyaarayo marka laga hadlayo. Dabcan Atlanta rikoor muhiima ayay samaysay kulankan markaad fiirisid. Atlanta waxay iyadu noqonaysaa in ay u gudubto 16ka markii ugu horeysay, weliba iyadoo saddexdeeda kulan ugu horeeya ama saddex kulan oo kamid ama saddexdeeda kulan ugu horeeya lasoo garaacay oo iyadu rajabeel ay dareemaysa, isla markaana si lama filaan hadda ay u gudubtay, isla markaana 16ka sidaas isaga xaadirisay oo ay garaacday weliba Shakhtar oo saddex gool ay ku garaacday. Macnaha waxa waliba kubadda cagta way ka dhacaan. Kieran Trippier isaguna wuxuu noqonayaa laacibkii markaasi ugu horreeyay Ingiriisa ee isagu koobkii UEFA Champions League rigoore markaasi ka lumiya koox maaragtay aan ahayn Ingiriisa, isla markaana Tom xidiga la yidhaahdo Thompson oo isagu Celtic markaasi sidaas sameeyey oo uu ahaa, laakiin markaa laga fiiriyo waqtigaas wuxuu ku lumiyey kooxda uu isagu rigoorada ku lumiyena waxay ahayd Lyon 2003dii ayay waqtigaas ahayd. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu PSG waxyaabaha laga bartay waxaa kamid ah Neymar oo kale gool ayuu dhaliyay kulankan, goolna ayuu caawiyey. Waxaa lagu leeyahay sagaal kulan oo kala duwan ayaa la tilmaamaya Neymar inta gool uu dhaliyo ayuu isaguna caawinayaa tan iyo bishii September 2013kii. Macnaha sagaal kulan aad arkaysa wuu dhalinaya wuuna caawinaya inta kulanka inta lagu jiro. Messi ayaa 10, Cristiano 11 buu leeyahay isaga. Marka ninkan absolutely waa fantastic marka sidaas uu sameynayo. Macnaha guud ahaan nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaan kuu sheegi doonaa marka waxaa Premier League meelaha ay ku aadi karaan iyo weliba waxyaabo kale. Kooxaha soo baxaysa aan eegno. Kaalinta koowaad waxaa kusoo baxay Paris Saint Germain, Barcelona, Juventus iyo weliba Liverpool, Man City, Bayern Munich, Valencia iyo weliba Leipzig. Intuba waxay yihiin kooxaha kusoo baxay kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa kusoo baxay Real Madrid, Dortmund, Atletico Madrid, Atalanta, Napoli, Chelsea iyo Tottenham iyo Lyon. Sideedaasi marka 16 kooxood sidaas bay ku yihiin. Nadiga kubadda aan imaano marka kooxaha Premier League oo kale, marka aan rabno inaan ogaano yay ku aadi karaan yeese ku aadi karin. Marka aad fiirisid kooxaha iyagu ee Premier League, aanu nimaano nadiga kubadda cagta Liverpool oo kale. Liverpool kaalinta koowaad bay kusoo baxday, waxay ku dhici kartaa Real Madrid, Shakhtar, Atletico Madrid, nadiga kubadda cagta iyadu Bayer, dabcan Atletico Madrid, Borussia Dortmund ayay ku dhici karaysaa. Dabcan nadiga kubadda cagta iyadu Chelsea kaalinta labaad bay kusoo baxday, waxay ku dhici doontaa PSG, nadiga kubadda cagta Bayer, Juventus iyo Leipzig oo kaalinta koowaad kusoo baxday. Marka Tottenham iyadu isma arki doonaan, maxaa yeelay isku group ay yihiin, maadaama iyadu Tottenham kaalinta labaad kusoo baxday, lakiin haddana isku group ay yihiin, iskuma arki doonaan. Si lamid ah naadiga kubadda cagta Chelsea iyaduna Valencia ma arki doonto, sababtoo ah isku group bay ahaayeen.
Sidoo kale laba kooxood oo isku dalana isma arki doonaan. Nadiga kubadda cagta City oo kale Real Madrid ayay ku dhici doontaa ayaa dhici karaysa, Atletico Madrid, nadiga kubadda cagta iyadu Napoli, Borussia Dortmund iyo Lyon ayay fursad u haystaa in iyadu ay kusoo dhici karaan kooxahaas, isla markaana ay ku aadi karaan. Dabcan kooxaha Bayern Munich oo kale kaalinta koowaad bay kusoo baxday, Juventus oo kale kaalinta koowaad bay kusoo baxday, PSG oo kale kaalinta koowaad bay kusoo baxday, Barcelona oo kale, dhammaantood iyadu waxay yihiin marka kuwa aan sahlanayn, oo xitaa Leipzig oo kale kaalinta koowaad ay kusoo baxday. Marka waxay ku dhici doonaan kooxaha kale iyagoo kaalinta labaad kusoo baxay, balse iyagoo aan kuwadan ahayn amaba aan ku group ahayn. Labadaas ayaa laga eegayaa. Dabcan Jose Mourinho kale wuxuu rajeynayaa inuu ku dhaco koox Jarmal ah, kuma dhici doono, laakiin sababtoo ah wuxuu uusan ugu dhicinin Dortmund oo kale waa kaalinta koowaad bay kusoo kaalinta labaad bay kusoo baxday, iyadana Tottenhamna kaalinta labaad, laakiin Leipzig ayaa dhici karaysa oo fursad u haysta kooxdaas oo kale hadduu ku dhaco Leipzig. Jose Mourinho fursad u haysta. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale iyadu waxay tahay mid fursad u haysata in iyadu markaa aan sahlanaan doonin inay kooxa dhowr oo kaalinta labaad ku jira. Real Madrid oo kale kaalinta labaad bay kusoo baxday, laakiin kuma dhici doonto Real Madrid. Kooxa ay ku dhici doonto kale waxaa kamid ah Lyon oo kale kaalinta koowaad, kaalinta labaad kusoo baxday, naadiga kubadda cagta iyadu Napoli oo kale kaalinta labaad kusoo baxday ayaa kamid ah, Chelsea oo kale kamid ah, naadiga kubadda cagta Tottenham oo kale kamid ah. Marka waxyaabahaas oo kale, Atalanta oo kale way iska jecel yihiin aan umalaynaya. Marka dabcan koox kasta ayaa jecel koox kale lagu aadi, laakiin waxaan wax kasta ayaa iska dhici karaysa, iyadoo wax walba adoo badis waa badisaysa lagaa badinaya. Marka caalamka kubadda cagta wax walba ayaa dhici karta. Marka Champions League waa uu xiiso badan yahay, waxaa soo idil waxay waxyaaba laga bartay isla markaana dhadhankiisa gaarka leh. Insha Allah Britol waxaan ku dadaali doonaa in aad daawataan muuqaal aan koox kastaba kugu sheegi doono xoogeeda iyo weliba doorka ay ku leedahay iyo weliba waxay kasoo qabatay Champions League awoodeeda guud ahaan. Insha Allah waan Britol ayaan farqayn doonaa, waan kusoo gudbin doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo rajadeeda iyo meesha ku aadi kartay dhamna. Haddana waanu farqaynay tabarteena insha Allah. Fadlan subscribe saar, sii share garee, waayo muhiim ay noo tahay daawadayaal. Sidoo kale aragtidaada muhiim ay noo tahay, isku day inaad like ugu dhiirigeliso, waayo in badan inuu gaaro muuqaalka ayaan jecel lahay. Maxaa yeelay juhdiga qofka markuu qabto dadaal dhiirigelin buu u baahan yahay, dhiirigelintiina la-aanteedna meel qofka ma tegayo, sababtoo ah waxa qofka jawaab uu ka sugayo markuu wax dhiso ama shay sameeyo, qofka uu jawaab ka sugayo waa idinka. Idinkana aragtidiinu mar walba muhiim ay noo tahay, wayn dhiirigelinaysaa mar walba aad comment inoo socotaan, dhiirigelintiinuna tallaab ayay iyadu nagu sii daraysaa in halkeena kasii wadno. Aad baad mahadsantihiin, aad baan idin jecelna daawadayaal.